Toddoba ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya sanada 2019, waxaana arrintan si weyn usoo dhaweeyay maamulka iyo taageerayaasha kooxda.
Qaranka in lagu magacaabo wax dhibaataa ma lahan, laakiin inaad isku celisid waa wax wanaagsan. Waxyaabaha kow lagu weydiinayo waxaa waaye ma lagu magacaabay qaranka Soomaaliya. Maanta waxay ka mid yihiin qaranka Soomaaliya, biritoola way tirsan karaan, anaga CV-gooda ayay gale.
Ciyaartooyda waajibaadka xulka qaranka ee ka mid ah kooxda MCC waxay kala yihiin Axmed Cabdulaahi Cabdi Baanow, Qays Cabdulle Macalin Aadan, Cali Cumar Caliyare, Xasan Maxamed Aadan Xasan Toos, Ciise Cabdiqaadir Ibraahim, Abuukar Cabdulaahi Sidow, Cabdiraxmaan Mahdi Ciise. Waa guul iyo sharaf usoo hooyatay maamulka kooxda Muqdisho City Club. Waan ku kalsoonahay tayada xidigaha laga soo xulay kooxdeenna. Way ku mahadsan yihiin macallimiinta farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaa Qalin Sport ugu waramay gudoomiyaha naadiga MCC Abuukar Maxamed Sheekh. Qays Cabdulle Macalin oo ku hadlay magaca ciyaaryahanada qaybta ka ah xulka qaranka ee ka tirsan kooxda dowladda hoose MCC ayaa sheegay in si wadajir ay ugu faraxsan yihiin arrinkan, taageerayaasha xulkana ay u keeni doonaan natiijooyin aada u wanaagsan oo horumar u ah dalka.
Anagoo toddoba ciyaartooy ah waxaan rajaynaynaa insha Allah in xulka waqti la qaadano, aan kusoo kordhino guulo insha Allah. Haddaba guulo waa gaarayeen insha Allah. Magaca naadiga anagoo matalayna insha Allah inaan xulka meel gaarsiino. Dhammaan taageerayaasha naadiga Muqdisho City Club aad iyo aad aan u salaamayaa. Waxaan dhihi karaa la'aantiin naadiga waxba ma noqon lahayn, adinka dartiina inta u imaanay. Waan ku faraxsanahay in xulka ka mid noqono.
Tani waxay ka mid tahay xulashada tababarayaasha xulka. Aniga waxaan aaminsanahay inaan sameeyey horkac wanaagsan, waxaana taa ku mahadsan Allah iyo intii gacan ka geysatay dadaalkii aan soo bixinay. Waxaa sidaas Qalin Sport u sheegay goolhayaha kooxda MCC Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maane.
Taageeraha MCC run ahaantii waa taageero meel adag, run ahaantii sida dhiirigelinta adag ee mar walba ay garab taagan yihiin xag walba ahaato, waan ugu mahadcelinaa dhammaan. Run ahaantii waan ku faraxsanahay qaranka mar labaad liiga waco.
Macallimiinta naadiga Muqdisho City Club ayaa iyaga qudhoodu sheegay inay arrintan ku timid shaqo adag oo ay qabteen xidigaha iminka qaybta ka ah safka xulka, waxayna intaa ku dareen inay ka sugayaan natiijooyin wax ku ool ah.
Naadiga MCC maanta kooxda ugu tababarka badan dalka ayaan dhihi karaa, because shaqada aan qabano at least marka waa 3 hours consecutive ah. Marka taasaa keenayso inuu cayaaryahan ka hormaro. Marka taageerayaasha way ku farxayaan haddii markii ay arkaan baraha bulshada oo la dhahayo cayaartooydii qaranka loo magacaabay waxaa ka mid ah toddoba cayaartooy oo Muqdisho City Club ka mid ah. Cayaaryahanka taageeraha, cayaaryahanka taageerihiisa aad ugu farxa. Marka waxaan leeyahay taageerayaashu way mahadsan yihiin sida wanaagsan ay ugu soo falceliyeen. Cayaartooyda ugu ku cusub sida Maaney oo kale, Xasan Santos, Qays, waxaan leeyahay shaqadiina hala sii laba laabo. Shaqo badanaa qabateen, shaqada aa qabateen aa laidinku soo doortay qaran in lagu magacaabo. Haddii aad kubadda u cayaaraysid ka sii laba laab si aad beritoola aa u noqotid qaranka waaweyn.
Waxaan u rajeynayaa inay Soomaaliya u keenaan sharaf iyo guul. Ani ahaan waan ku kalsoonahay xirfadooda, taageerayaasha kooxdana si wanaagsan ayay warkan ula dhacsan yihiin. Waxaa Qalin Sports ugu waramay Cabduqaadir Xaaji Muxudiin Dacar oo ka mid ah maamulka naadiga MCC.
Waana lasoo jeclaaday. Waxaan rajeynaya inay si fiican noo sii taageeraan, annakii taageera hal aan noqono saa waddankeena horumar u gaarsiino.